Bogaadinaynaa. Nin waliba intuu inoo soo joogsado ayaynu u joojinaynaa. Halkuu inoo joojiyo ayaynu cid walba u joojinaynaa. Maamul goboleedka Puntland, madaxweynaheeda iyo shacbigeeda waxaannu ku bogaadinaynaa inaanay dagaalkaa maanta Somaliland lagu soo qaaday aanay qayb ka noqon. Waa ku bogaadinaynaa, waa ugu mahad celinaynaa.
Sii daaya maxaabiista, ilaa idinku maydin abuuran maxaabiista. Nin maxbuusoo 2 sannadood xidhan adduunka kama dhicin oo garsuga ah. Taariikh ma aha, human rights ma aha, Alla ka baq ma aha. Ninka haddii la soo xidho waa inuu cadaalad helaa, laakiin ii fadhiya sharci maaha. Waa wax uguba oo Firdhiye ugub ku ah, Firdhiyaa la yimi. Waxaan leeyahay, haddaad diidday tii Jabuuti, dee tan Xasan Sheekh Maxamuud ma diidi kartid, ileen aqoonsigiibaa kaaga xidhan. Aqoonsigan tin iyo cilib idin wareeriyey ee saddexdaa nin ee Maxamuud Garaad ee Xamar jooga iyo saddexda kale ee Laascaanood jooga, aqoonsigii baa idinkaga xidhan. Maxaabiista ha la sii daayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii federaalka, xaq buu u leeyahay intuu jeelka tago inuu soo dareersado. Waxaa idinkaga maqan saad u heshaan, dee sii daaya maxaabiista, ilaa idinku maydin abuuran maxaabiista.
Ina waafajiyo barashadiisa iyo fahamkiisa iyo xifdigiisa iyo ku dhaqankiisa iyo la noolaantiisa. Mahadda labaad, ka soo qaybgalayaasha oo madaxweynaheenu u horeeya baynu u mahadnaqaynaa inay soo jaabureen ee xafladdan qiimiga badan ee wax laga qayb galo ta u mudana. Waxaana is leeyahay nasiibada ee madaxweynahay ka mid tahay inuu ku ibo furay ee kulankii koowaad ee barnaamijkan lagu diyaarinayo ee quraada Qur'aanka qiraa'aadka ku xifdiyaya. Waxaa kaloo ka mid ah tawfiiqda in waxaasoo ducay u dhacday, qofkii soo kacaaba inuu ducaynayo ee inuu Ilaahay xaqa waafajiyo oo solansiiyo wixii wacan, iyana waa runtii waa tawfiiq kale. Madaxweynuhu dadku mooda yaqaano waa magister fi shariica, wuxuu master ku haystaa shareecada Islaamka. Dadku inaan saa aqoon baa laga yaabaa, marka culimmadu ku tirsan yahay ee dadku dee madaxweynuhun bay u ictibaariyeen, laakiin waa xubin ka mid ah ee culimmada. Ee taa haddaan taa ku dhaafo, anna waan ducadan ku darayaa Ilaahay inuu barakeeyo isaga iyo ku-xigeenkiisa iyo inta xilka hayso oo dhan, xaqa waafajiyo, Qur'aanka ay soo jaabureen kuwii ku dhaqma ee dowladda ku dhaqa, shacabka ku dhaqa, ee naftooda ku dhaqa, Ilahayna ka yeelo oo Ilahay ku baryana jalla wacala. Intaa kadib, runtii Qur'aanku dee waa laf dhabarka diinta iyo nolosha intaba, sida Ilahay ku tilmaamaya waa ruux iyo nolol. Wakadalika jacalnaahu ruuxan, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri malkitaabu liliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Waxaanu ka dhignay Qur'aanka, Alla buu yidhi, ee ruux min amrina, ruux sida nafta ruuxdu u noolayso, ruux kownka noolaynaysa oo nafta noolaynaysa oo nolosha noolaynaysa baa Ilaahay ka dhigay, iyo nuur xagga Alle ka yimid. Faaaminuu billaahi wa rasuulihi wannuuri aladii anzalna. Ilaahay rumeeya, rasuulka rumeeya, iftiinka aanu soo dejinay, nuurka aanu soo dejinay rumeeya baa Ilaahay leeyihi. Aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Ma mid meyda oo yani isagoo meyda Ilaahay ku nooleeyey Qur'aanka iyo iimaanka baa la mida mid dulumaad iyo mugdi ku dhex jira weligii ka baxay? Idan Qur'aanku waa nolol, in la xifdiyo, in la fahmo, haddee bayd maha in la akhriyo.
Intaba barakaa ku jirta, laakiin waxaa ka sii qiimo badani waa in lagu dhaqmo Qur'aanka. Ilahay wuxuu leey: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur'aanku wuxuu ku hanuuninayaa dadka waddo walba, xaalad walba tii toosnayd, dowladnimada, maamulka, ganacsiga, haddii arrimaha qoyska, garsoorka, haddii laamaha nolosha oo dhan. Waxaa Qur'aanku jeexaya qawaacid iyo asaasiyaad qofkii ku dhagaa weligii aanu lumayn, qofkii ku dhaqmaana weligii aanu hoogaynin. Idan Qur'aanka in la barakeeyo, la xifdiyo, la akhristo waa sax, laakiin maqsuudka weyne Ilaahay u soo dejiyey jalla wacalaa Qur'aanka in lagu dhaqmo wey. Marka waxaa naftayda iyo walaalahay iyo maamulka iyo bulshada qeybaheeda, haweenka iyo ragga iyo ganacsatada iyo dhallinyarada intaba ugu baaqaya, Qur'aanka aynu ka dhiganno dastuur iyo manhaj nolosheenna aynu ku dabaqno oo aynu ku dhegno oo aynu haddee baidmaayo Ilaahay ugu dhowaanno. Markaasaa Ilaahay ina barakaynaya. Wataa maqlayseen, ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Dadka Qur'aanka u nisbo sheegtaa ee ku dhowey waa ehelkii Ilaahay, dadkii Ilahay gaar xisaabsanayay wey. Idan waxaynu doonaynaa Qur'aanka aynu kor qaadno. Degaankeennu qiraa'aadka uu ku dambeeyey, xufaad badan buu leeyahay, fara badan oo la ogyahay, tartana ka qayb galay oo kaalmo ka soo qaaday, laakiin qiraa'aadku runtii wuu liitay. Waa barbilow fiican in macallin la keenay. Ciddii ka qayb qaadatay keenistiisa iyo barnaamijka iyo dhaqaalihiisa Allaha barakeeya baan leenahay, laakiin aan badinno. Hadda waxaa laga dhawaajiyey dadka hala 100 hala gaadhsiiyo. Haddii macallinku uu keligii yahay, nisaabka uu qaadi karaa 20-ka qof kama badna. Haddii la ballaadhiyo, 25 buu qaadi karaya. Intaas suldaanku odhan waxaan odhan lahaa afar hablaha lagu daro, saasaan soo watay, 25 ha laga dhigo, lakiin macallinku intaa ma dhaafin karo. Waxaan markaa u baahannahay oo aan weliba kaga bilaabaya dowladda macallinka labaad inay kafaalo qaataan oo hadda jamciyad waraadiso ay keento oo nisaabka hablaha ka dhiman iyo inta ka dhiman ba lagu kabo. Mustaqbalka markaynu xoogaysanana machad qiraa'aadka iyo tafsiirka khaasa in dowladdu hadda ballan qaado. Shantaasna Ilahay waa hirgelinaya, annana waa ku ducaynaynaa in la ballan qaado, diinta lagu dhowaado, markaasaa nolosheenu barakoobaysaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa inaynu Ilaahay jalla wacalaa ee sidii caadba uga baqno, Qur'aankana aynu ku dhowaanno. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa diinteenna iyo dunideeda Allah inoo hagaajiyo, dembigeenna kii waalidka Allah ha dhaafo, madaxda Allah inoo hagaajiyo. Haddii madaxdu hagaagto, shacabku waa hagaagaya. Madaxda Allah inoo hagaajiyo, culimmada Allah inoo hagaajiyo, haweenka Allah inoo hagaajiyo, dhallinyarada Allah inoo hagaajiyo, qaybaha bulshada Allah inoo barakeeyo, ciidamada Allah inoo hagaajiyo, dhammaan shacabka Allah inoo barakeeyo, kuwa diinta ku dhaqmo ku dhisma Allah ka dhigo. Sal Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi saxbi ajmaciin.
Raadinaynaa nin waliba intuu inoo soo joogsado ayaynu u joojinaynaa. Halkuu inoo joojiyo ayaynu cid walba u joojinaynaa. Maamul goboleedka Puntland, madaxweynaheeda iyo shacbigeeda waxaannu ku bogaadinaynaa inaanay dagaalkaa maanta Somaliland lagu soo qaaday aanay qayb ka noqon. Waa ku bogaadinaynaa, waa ugu mahad celinaynaa.
Sii daaya maxaabiista, ilaa idinkuma idin abuuran maxaabiista. Nin maxbuusoo 2 sannadood xidhan adduunka kama dhicin oo garsuga ah. Taariikh ma aha, human rights ma aha, Alla ka baq ma aha. Ninka haddii la soo xidho waa inuu cadaalad helaa, laakiin ii fadhiya sharci maaha. Waa wax uguba oo Firdhiye ugub ku ah, Firdhiyaa la yimi. Waxaan leeyahay, haddaad diidday tii Jabuuti, dee tan Xasan Sheekh Maxamuud ma diidi kartid, ileen aqoonsigiibaa kaaga xidhan. Aqoonsigan tin iyo cilib idin wareeriyey ee saddexdaa nin ee Maxamuud Garaad ee Xamar jooga iyo saddexda kale ee Laascaanood jooga, aqoonsigii baa idinkaga xidhan. Maxaabiista ha la sii daayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii federaalka, xaq buu u leeyahay intuu jeelka tago inuu soo dareersado.
Waxaa idinkaga maqan saad u heshaan dee sii daaya maxaabiista, ilaa idinkuma idin abuuran maxaabiista eh.